Hadda ka hore su-aashaan kalena qabsata aan sheeko idin sheegay. Waxaa dhacday 1400 markii la qaadanaya, ma xasuustiin? Ayaa waxaa dhacday su-aashaas baa ila meeraysatay. Waa idiin sheegi jira, waa ila meeraysatay. Waxaa layidhi maba dhici kartaba, Faatuusheey. Waxaa la yidhi ilmaha saddex ilmood, may may may, laba ilmood bis ayaa la is pay gareynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Faatuush Family. Channelka aad daawanaysan waa Faatuush Family. De qofka ila hadlaynaya waa Faatuushyaa kale. Haddaba asxaabtayda, sidaa kor ku saarateen, waxaan rabaa inaan su-aalo badan oo aad iyo aad ku anfacaya oo ku saabsan child tax credit inaan ka jawaabo maanta. Su-aalaha hooyo kasta iyo aabba kasta iyo qof kasta oo danaynaya wuu anfacaya, insha Allah. Marka stay tuned. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe saar channelka. Waxaan isku dayaa in asxaabtayda iyo dadka igu xiran iyo bulshadayda inaan u faa'iideeyo oo su-aal kasta oo ay qabi lahaayeen oo la yaabi lahaayeen ciddii uga jawaabi lahayd aan uga jawaabo. Waa intaa aqaanaya, intaana aqooni kama jawaabaay. Marka maanta waxay noo saaran tahay su-aalaha. Su-aasha ugu horeysa laysoo weydiiye waxay tahay: Faatuushay, child tax creditka ma ilmaha dhan ayaa qaadanaya mise hal cunug iyo saddex cunug iyo ilmo gooniyaha lasku siinayo? Hadda ka hore su-aashaan kalena qabsata aan sheeko idin sheegay. Waxaa dhacday 1400 markii la qaadanaya, ma xasuustiin? Ayaa waxaa dhacday su-aashaas baa ila meeraysatay. Waa idiin sheegi jira, waa ila meeraysatay. Waxaa layidhi maba dhici kartaba, Faatuusheey. Waxaa la yidhi ilmaha saddex ilmood, may may may, laba ilmood bis ayaa la is pay gareynaya, ayaa la is pay garaynaya 1400. Aniguna waxaa istaagay, la isma pay garaynayee, la isma pay garaynaye, waxaa la is pay garaynayaa cunug kasta. Ma marka qaarkood anaa isku noqdo, waree miyaa qaldantaa? Adha adimaa qaldan. Dadka shaki bay ku gelin. Xataa meela waxaan arka qoraya oo luuqadeena Soomaali ku qoraya, only laba cunug bis baa la is pay gareynaa. Anigana waxaan jeclahay dadka marka wax u sheegay at least in aan dee bini aadan ba ah, waa qaldamaa oo kuma dhahay Faatuush Family waa perfect 100% waxay soo gudbiso. Bini aadanka alqadaa-uun baan nahay, waa qaldamaynaa, taas for sure. Waan u sheegaa waalidiinta, waxaan dhahaa Faatuush waxay ku tiri lacagta ilmaha dhan waay. Waygu soo noqotaa. Waxaa la yiri Faatuushay ma ahan ilmihii dhan. Waan ku adkaysta, meel kastaan soo baaray baan ku iri ma hayo, please, waa ilmaha dhan baa la siinaa. Maasha Allah, sidii bay noqotay oo ilmaha dhan bay ahayd, ma ahayn kuturkutaankii meelaha lagu qoray. So midaan child tax creditka su-aasha waalidka i weydiinaya waxay tahay: Faatuushay, waxaa la yiri waa isla sidii, ilmaha dhan ma ahana, only saddex cunug baa laisku xisaabinaya. Mar kasta marka lagu dhahaayo lagu sheegayo topic, dowladoo kale markay wax qorayso way caddaysaa. Wax kasta markii la qorayo way caddaysaa, way caddaysaa. Waxay ku qoreen up to aa lagu dhahaa, up to two children, up to three children, up to four, saasaa lagu caddayna, iyo all children. Marka hooyo baa waxay i weydiisay, waxaa la igu yiri haddaan aruursado only saddex cunug baa la i pay garanaya, haddii bilbil aan u qaatana ilmaha dhan baa wada qaadanaya. That is not macquul. Dowladdu hadday kuu ogolaatay marka child tax maanta laguu siinayo inay calaa cunug kuu siiso, there is no way ay markii taxiga la gaaro isku kaa jijibinayso. Fair baa la rabaa, ma fahan? So hadday hooyadan toddoba cunug lahayd oo toddobadeedii loo siiyey cunug cunug, hooyadan kalena lix cunug ahayd ee hadhow saddex cunug loo xisay, that's not fair. Wax si saxan ma aha. Soo cunug dowladda hadda waxa ku qoran rawaahu from the government ya, waxaa ku qoran all children in the household, guriga ilmaha dhan oo jooga waay. Soo kaba soo qaad ilmahaaga markii laisku dardaray lacagtoodii waxay kuu noqotay 13,000. 13,000-kaaga kun waana lagu yaryarayn karaa, kullina markaad apply garaysatid baa lagu wada siin karaa. Marka dad badan baa confuse ku dhacay. Dadkeena saas waay, bini aadanka dhan waay. Hadduu qofku waxa arkin uusa aqrin, qofna war buu ku sheegay, qof kale war buu ku sheegay, qof kale war buu ku sheegay. Laakiin hadda waxa ku qoran waa all the children. Maxaa la isku xirayaa? Income baa la isku xiraya. Incomeka haddii qof cunug wata, single u qoran tahay aad tahay, tax returnka waxaa lagugu xirayaa 75,000. Qofkii sameeya waa 75,000. Waxay sameynayaa All buu helayaa lacagta from 75,000 ilaa 95,000 aa ka helaysay. Dhexdaasna lacagtiiba soo yaraanaysa. Waxaad ku weynaysaa markaad joogtid 95. Ma weynaysida, waxaad u gudbaysaa, hadalkayga dhegaystaya, kii 2000 ahaa oo child tax creditkii regularka baa la dhahaa. Waa kii hore oo la qaadan jiray ayaad u gudbaysaa. Kii hore xataa waa la badiyeyo. Waagi hore dhaqsigu qofka uu lacagtu ka yaraan jirto, uu weyn jira, laakiin hadda waa loo badiyey dadka. Soo 95,000 markaa samaysay, adoo single ku apply garayso, single qoratay, waxaa lagu siinay ilmana kuugu jiraan, yaa single ilmana kuugu jiraan, because waxaa jira single ilmo ku buuxsada. Ilmaha may dhalin, dowladdu way ogyihiin is ayaku ilmo dhalin, laakiin single dan children bay ku buuxsadeen. Marka 95 markaas waxaa u gudbaysaa 2000 baa helaysa. Dadka isqabe ee marriageka 150,000 iyo wixii ka hooseeya full bay helayaan lacagtooda. Cunugii 6 sano ka yar waxay helayaan 300. Cunugii 6 sano ka weyn ilaa 17 sano 250. 150 intii ka hooseysa full lacagta, waxba lagama dhiba. Waxay bilaabanaysaa 150 bay soo yaraanaysaa. Haddana percentage baa laisku boqolkii kunkiiba intaas boqol miya waxa saasa lagaa jaraa, waa lagaa yarayna, waa lagaa dhima. Markaad gaartid 170,000, dadka isqaba ayaa adiguna meeshaas ku istaagaysa, waa lagu xiiraya. Yani maxaa lagaaga xiraya? Kun iyo yani saddexdii boqol ama 250 cunug weyn hadduu yahay. 170, 170 wixii ka sarreeya waxay qaadanayaan ilaa, I think, 400,000. Markay inta qolf ka gaara waxay qaadanayaan the regular payment, 2000. Clear ina ay fahanteen oo maleyna. 2000 bay qaadanayaan. 150 wixii ka yar full amount. 150 ilaa 170 lacagtiiba percentage, yani kunkiiba waxa lagu leeyahay boqolaa kaa goys. Intaas lacagtii lagaa dhimay baa qaadanaysaa. Marka saasay samaynaysaa, saas regularka loo gudbaa. Soo hadda waagi hore xataa regularka 2000 ayaa dhaqso qofka 150 waalidkiisa waxaa la dhihi jiray bum lagaa waxayna, laakiin hadda waa la dheereeyey because of tax la bedelay, waqtiga la bedelay ee 2021. Marka saas ahaada, ku faraysa su-aal kasta oo ka qabta child tax creditka, maadaama uu yahay wax hadda socda. Aad ayaan ugu soo celcelinaya everydayna. Waxaan soo cover garayn doonaa haddii laadmo oo ka hadli doonaa su-aalaha ay waalidiintu qabayaan. Way ku anfici doontaa insha Allah. Markuu bilowdana dee waxaan ku leeyahay enjoy your money, ya enjoy your money insha Allah. Marka intaas bay maanta noo joogaysaa. Haddaa wax su-aalo qabtid, hoos ku soo qoro. Aniga baa isku daraya topicgyada kale. Gabdhaha ii soo diray, wiilasha, su-aalaha kale oo ahaa ku saabsanaa child tax creditka oo u baahan more baarid in loo sameeyo. Kaba soo qaad waxaa lagu yidhi Faatuusha website-kii ee la buuxbuuxinayay markaan tagno wuxuunu leeyahay ilmaha dhashay 2020 kaliya, 21 kama hadlayo, only 2020, 2021 ayaan kasoo hadli doonaa insha Allah haddii lahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.